Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay kulan degdega ka yeeshaan xadgudubyada ay Israa'iil kula kacayso masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dalka Falastiin. Dowladaha Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta ayaa golaha ammaanka ka codsaday kulan degdega oo lagaga hadlayo falka xadgudubka iyo daandaansiga ah ee uu ku kacay wasiirka amniga Israa'iil, kaas oo maalintii Salaasada si xooga gudaha ugu galay barxadda masjidka Al Aqsa. Waxaana arrintaasi ay sababtay cambaareyn caalamiya kadib markii dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamku ay ka cadhoodeen falkaasi uu ku kacay wasiirka xagjirka ee ka tirsan dowladda Yuhuuddu. Wakiilka joogtada ee dalka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa maanta sheegay in kulanka degdega ah ee uu golaha ammaanku ka yeelanayo xadgudubyada Israa'iil ay kula kacday masaajidka Al Aqsa uu qabsoomi doono gelinka dambe ee Khamiista maanta wakhtiga dalka Maraykanka, kaasoo ku began 11-ka habeennimo ee caawa wakhtiga Geeska Afrika, iyadoo kulankaasna lagu falanqeyn doono dhibaatooyinka iyo xadgudubyada ka dhashay booqashadaasi uu wasiirka reer Israa'iil ku galay masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Waxaanuu wakiilka Falastiin u jooga Qaramada Midoobey uu sheegay in markii hore kulankaasi ay si wada jira u dalbadeen dalalka Falastiin iyo Jordan, balse codsigaasi la aqbalay markii ay taageereen wadamada Shiinaha iyo Imaaraadka Carabtu. Dhibaatooyinka ugu waaweyn iyo dagaalada dhex mara jabhadda reer Falastiin iyo ciidamada Israa'iil waxaa inta badan ay sababtay xadgudubyo ay Yuhuuddu kula kacdo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana taasi ay keentay in Qaramada Midoobey iyo guud ahaanba caalamku ay si isku mid a u cambaarayaan fal kasta oo xadgudub ku ah masjidka Al Aqsa. Fadhi uu yeeshay goloweynaha guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkan ayaa lagu ansixiyey qaraar lagu cambaareeyey deegaameynta xoogga ee Israa'iil ka sameynaysa dhulka Falastiin, iyadoo qaraarkaasna loo gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida. Waxaana u muuqataa in dowladda Falastiin ay dhinaca diblomaasiyadda kaga guulaysatay Israa'iil, iyadoo la filayo in kulanka caawa ee golaha ammaanka laga soo saari doono waraanay ku farxi doonin Israa'iiliyiintu. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.